Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacago u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01021115040 ama malsam.se.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhegeystayaal markastoo dunida afay ka joogtaan. Waa barnaamij gaara oon la yeelan doono ciyaartoy Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Nuur Shaakir. Maxamed, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawaahay, maasha Allah, aada umahadsantihiin sidaa ila soo xiriirtiin, ii sharafteen, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Kuleysaan wada ogsoonahay, waxaad ahayd amba aad ahayd, maxaan dhahaa, ciyaaryahan Soomaaliyeed oo ka ciyaari jiray, u ciyaari jiray xulka qaranka Soomaaliyeed. Bal wax yar Maxamed Nuur iyo bal xaggaad ka ciyaari jirtay iyo wax yar baan ma nooga sheekeyn kartaa?
Maasha Allah, kubaddan waa kubad, maasha Allah, iska happy ah ama family sports ah. Anaga waa familkeena, waa family sports. Awowgey ayaa dheeli jiray, aabahey ayuu dhalay, aabahey ayaa dhaxal u yeeshtay inuu ciyaaro. Marka anigana kubadda waxaa igu dhaliyeen booska, waxaan is dhahay maadaama aan taariikhdeeda aabe iiga sheekeeyay, awoowey iyo anigana waxaan niyeystay inaa booskooda aan galo, ciyaaryahan aan noqdo.
Ilaa meeqa sanaas dhihi karnaa waad ciyaareysay ood u ciyaareysay xulka qaranka Soomaaliyeed?
Wallahi ilaa 13-ka ay ugu dambeysay, 2013-ka. 2000 ayaan bilaabay, anigoo yar ayaan soo galay. Marka 2013-ka ayaa iigu dambeysay ciyaar Kenya lagu ciyaaray Sakaafa.
Booskeed ka ciyaari jirtaan dhihi karnaa?
Wallahi booska waxaan ka ciyaari jiray gool dhaliyaha dhanka weerarka, haatana ugu haasta aan ahay, 14 gool aan u dhaliyay qaranka Soomaaliya, ninka iskoorka ugu haastaan ahay.
Maasha Allah, saad adiguba noo sheegtay, aniguna aan ogsoonahay, aabba wuxuu ahaa ciyaar, wuxuu soo ciyaaray qaranka Soomaaliyeed. Bal aaba isagana wax yar maad nooga sheegi kartaa?
Aaba horta aniga kuma soo gaarin qaranka Soomaaliya iyo kooxda Horseed Cabayo Maalin lahaye oo koox macruuf ee Soomaaliya oo dhan, dadkii hore iyo dadkii kale yaqaano ayuu ciyaari jiray. Nin caan ayuu ahay, Nuur Cabdi Xaaji Nuur Shaarki ayaa la dhihi jiray, maasha Allah. Laakiin aniga kubadiisa ma arkin, laakiin oo iiga sheekeeyay aabo qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo uu kubadda oo faninimadiisa oo ku ciyaari jiray. Marka anigana maasha Allah dhankaas ayaan ka wareystay, intaas ayaan xog ogaal aan ka ahay.
Ka waran, sidee bay hadda u socotaa ciyaaraha wadankaas leedahay? Ma heerkii aad adiga ciyaari jirtay markii hore iyo haddan maxaas leedahay farqibaa u dhexeeya?
Wallahi isbedel weyn ayaa u dhexeeyo, maasha Allah. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya way dadaaleen. Ebel garoon dhoobaa lagu dheeli jiray, roogay dhigeen, isbedel fiican ayay sameeyeen dhanka xiriirka, dhanka gudoomiyaha Cabdiqani Saciid Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka Cali Jiino. Maasha Allah, si fiican ayay u dadaaleen. Qarankana hadda horumar ayuu gaaray sidaad ujeediin, macalimiin ajnabi in la keeno ku dadaaleen. Marka maasha Allah, dadaalkooda dadaal fiican ayay isbedel ayay kusoo yani ay kusoo oogeen hadda.
Adi ahaan ma ka fikirtay inaad sameysid koox xul ah, maadaama aad ahaan jirtay qof u ciyaara qaranka Soomaaliyeed, inaad sameysid adi xitaa dhalinyar ood abaabashid ood u noqotid tababare?
Wallahi waa ku hami weynahay, maasha Allah. Hadda koox baan u ciyaaraa, koox raadsan lahay Serie A baan ku jiraa ciyaarta, macalinna dhan baan ka ahay. Kooxa Serie C iyo kooxa Serie D iyo degmooyin ayaa macalinka ay beeska hore ayaan kasoo bilaabay. Marka waan rajeynaya insha Allah qarankeyga Soomaaliya inaan yani anigoo hadda aan ciyaari jirna ciyaartooy, anigoo coach inaan noqdana, maasha Allah, waa ku farxsanahay. Marka waan rajeynaya insha Allah, hamigeyga wuu ku jiraa.
Koley waxaan soo istaagnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Maxaan dhahaa, su-aasha ugu dambeysa kuweydiina waxay tahay, maxaa tala ah ood siin lahayd dadka jecel isboortiga inay ciyaaraan?
Wallahi waxaan talo ku siin lahay inta qurbaha joogta, dhalinyarada soo koreyso, dadka taageerayaasha iyo inta sportiska jecel. Marka in yani juhdi ay geliyaan dadka qurbaha ciyaartooy joogtana, ciyaartooy aad u tayo leh waa oo fiican oo maasha Allah. Marka waxaan jeclaan lahay in wadankooda, calankooda inay ciyaaraan ay ka muuqdaan. Marka taasaan ku waaninayaa inay soo dadaalaan, garab ay soo siiyaan dadka walaalahooda halkan ka ciyaarayo.
Tahay, waxaan rajeynayaa codsigaaga ina dadyo badan maqli doonaan. Maxamed, intana maanta barnaamij kusoo gabagabeyneynaa, marar badan kusoo casuumi doonaa barnaamijyadeeda kale. Intaas baan maanta dhegeystayaa kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamij kalena intaan ku kulmi doonaa, waanu ah Fahma iyo dhammaanteenba waxaad leenahay sidaas amaan.
Insha Allah, insha Allah, aad baad umahadsantihiin. Insha Allah, insha Allah.
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, buuxaano ayaa saa loo furaye. Waan sugaynayo, waan sugaynayo, sugayna, waan sugaynayo.
Helay oo helay, adoo wadada maraay, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo sariirtaada saar, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Adoo gaarigaada ku jiro, Soomaali Weyn raadi dhegeyso. Soomaali Weyn, Soomaali.